Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo maamuuska badan, waa saaxiibkan Ismaaciil Diiriye. Waxaan dib u milicsan doonaa barnaamijkeenii Revit Architecture. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii saddexaad, kaasoo noqon doona Revit Walls ama sida loo abuuro darbiyada guriga. Markaad Revit Wallska abuureysid, marka ugu horeyso horta horaan usoo qaadanay cashirkii hore, waa inaad dib u daawataa. Nin walba oo ku cusub barnaamijka, casharada hore dib u daawo. Marka ugu horeyso levelska lasoo abuurtaa waa anaga waa soo abuurnay level 1, level 2 iyo roofkaas iyo foundationkaasaan soo abuurnay. Level 1 noogu dhufo. Okay, marka ugu horeysa wallska horta halkaan yaalaan, qaybo badan uu leeyahay. Waxaa ka mid ah wall architecture iyo wall structural, wall by base. Labadan kale ee unactive-kana waxaa la yidhahdaa wall sweep iyo wall rival. Waxay kusoo bixi doonaan markaa wall caadiya aa meel ku sawirato ayaa lagu naqshadaa, lagu qurxiyaa. Marka wall architect noogu dhufo wallka. Marka ugu horeysa ee wall aa ku dhufsato, waxaa kuusoo bixi doona, waxa uu ku gey doonaa qayb walba. Markii aad ku dhufato, waxay ku gey doontaa qaybtan oo modifyga. Modifyga waxaa ku hoos jira qaybahan. Marka qaybahana modifyga ku hoos jira. Okay, marka wallkaaga ma waxaa ku sawiri rabtaa line uu ku leeyahay, ma rectangular, ma polygon, right, ma circle, iyo qaybtan hoose oo arciska, iyo qaybtan kale oo ah big lineska. Marka ugu horeyso qaybtan aan fiirino wallka linekaas aan qaatay. Lineka markaan soo qaato, marka ugu horeyso shaqada intaadan kula cararin qaybtan Revit drawingka, qaybtan drawing areada intaadan kula cararin, waxaa marka horeysa aa fiirinaysaa qaybtan ayaa shaqada laga qabanayaa. Qaybtan markaa kasoo qaadato, qaybtan shaqa ahaan qaybtan ku xigta. Wallkaaga xaguu ka bilaabanayaa waa xadidaysaa. Kan wall locationka waa center line kuu yahay. Wallkeyga wuxuu ka bilaabanayaa level 1, base constructionka waa level 1, waxa top constructionka oo meesha ugu koreysana waa level 2. Saasaa leedahay. Then muxuu ku sii doonaa cabirkaaga oo noqon doona 4 meter. Qaybtan kale ayadana fiiri, wuxuu leeyahay laba qaybood, qaybaha depthiga iyo heightka. Height oo hadda noo saaran yahay macnaheeda maxay tahay? Waa level 1 ka bilow, derbigayga kor u wad waaye ilaa iyo uu ka gaaro level 2. Haddaa depthi ku dhufatana hoos u wad weeye, level 1 ka inta ka qaado foundationka laad weeye, ma fahanti? Marka heightka noogu daa. Qaybtan kale wuxuu leeyahay chain. Chainkan waa meesha aad ka xukumi doonto single line-ka iyo polyline-ka. Single line wall u baahan tahay mise polyline ayaa u baahan tahay? Okay, chainka aan ka qaadno tigta, halkan aan saarno jiid. Maxaa ku daba socda cabir? Waxa ku daba socda kooda hore unitka waa soo saxatay saan dareemayo, cashirkii hore kusoo qaadanay, dib usoo daawo. 20 mitir uu noo ahaa, 13 mitir, 9 mitir. Marka waa ku raadi kartaa, keligaa kusii kartaa, 10 mitir aa haysataa, ma fahanti? Calaamadan pluska saas kaga reebto, halkaas ku dhufo. Haddaa rabto waxbaa ka bedeli kartaa darbigaaga, saa ku kor dhufanaysaa, keligaa siinaysaa. Cabirkeyga waxaan ka dhigi karaa 15, ma garatay? Okay, derbigan waxaan ka dhigaynaa 3D. Derbigan 3D see uga dhigaysaa? Halkaas meeshaas uu guriga ku sawiran yahay ayaa ku dhufanaysaa. You have a 3D, waa kaas ku taagan. Okay, Halkaas markaad joogto, derbigaaga aragtay, waxaa ku darsataa qaybtan la yiraahdo navigation bar. Navigation barka waa halka ku tusaysa qaybaha derbiga ama dhismaha, oo meeshaa ka arki lahayd qaybaha derbiga ama dhismaha, haddii uu yahay front viewga, hadduu yahay back viewga, hadduu yahay leftiga ama rightka, meesha ku tusi lahayd waa. Waxaad samayn kartaa marka halkaas click ku siiso, waa wadataa. Maxaan samaynaa? Zoom. Derbigayga waa soo dhawey karaa, waa fogey karaa, soo dhawey karaa, waa fogey karaa. Okay, noo soo dhawe. Okay, orbitkana waa warwareejinay, dhinacan ba dhinacan kale aan wareejiya, ma aragtaa? Halkaana waa bank positionku yaalla, inaad ka riixdo oo gadaal u riixdo ama hor u soo riixdo. Look around is waa dhinacyada firfiiro ya. Waxaa kaloo samayn kartaa haddaad doonto inaad soo dhaweyso, waxaa ka fudud inaad isticmaasho wheelka ku yaala mousekaaga oo labada leftiga iyo rightka, left click iyo right clicka dhexdoodu ku jira, kaas ayaa warwareejinaya. Haddaa hor usoo jiido waa haysataa, gadaal u jiid waa haysataa, ma aragtaa? Haddii aad rabto inaad warwareejiso, shiftiga qabo, wheelka laftirkiisa hoos u guji, hoos u riix, you have it. Mujeedaa shaqadii orbitka saasaa ku haysataa. Okay, haddaa rabto inaad straight ka dhigto, kuwan isticmaal: front viewga tus, left, back, right. Okay, nagu celi level one-keena. Okay, derbiga kan iga tir. Waxaa sameynaya click aad dhehda haddaad tir rabto, ka delete. Okay, wallka iisoo fur mar kale. Markaa ku dhufsato, marka ugu horeyso qaybtan basic wallka ah oo lisa kugu jira, soo 200 millimeter, 200 fiiladaas oo buuxa on yaa soo 225 mitir, 25 centimeter oo masonry ah iyo interior, kuwan kaloo badan oo backwardka waxaan kuwan kalena kugu jiraan. Right. Okay, qaybtan basic wallka ee 200 millimeter ah, maadaama exterior aan rabno inaan sameyno oo derbi wareeg banaanka aan sameynayno, waxaan ka dhiganaynaa 400 millimeter oo macnaheedu yahay 40 centimeter. Marka edit dhehe, duplicate. Haddaadan duplicate dhihin, kii horaa kaa tirmaaya. 200 millimeter kii ahaa wuxuu kaa noqonayaa 400. Duplicate daada dhihin, 400 ka dhig meeshaas, 400. Okay dhe. Marka okay tiraa, okay, edit dheh. Qaybtii gudihiisa structure-ka waa 200, soo bedel ayadana 0.4 ka dhigo. Kadib okay dhaho. Derbigaaga muxuu ku yahay function ahaan? Waa exterior function. Waxaa ku jira interior, rating, soft, hebelo. Marka adi exteriorkan ku dhufso, waa exterior function ahaanna waa exterior. Okay aad leedahay. Okay markaa dhahdo, okay, derbigaaga soo qaado, waa wataa, wax iska bedeli maayaan. Markaa soo qaadato, waxaan kale sidooda kugu samaysan yihiin. Markaas waxaad horey ka bedeleysaa level 1-ka, wuu ka bilaabanayaa, wuxuu tegayaa level 2. Is markaa dhahdo derbiga waa wadataa. Markaad ku dhufataba modifygaasoo hore kaa geenayaa. Linekan noogu soo dhufo, click baa ku dhahaysaa. Click markaa meel ku dhahdo, waa jiidaysaa, adoon clickta waa ka foqaysaa, muuska keligiisaa riixaysaa. 23 soo ma jeedi, numberisa kuusoo qormaya, 19 mitir, 12 mitir, 10 mitir. Okay, 13 mitir adoo jooga ku dhufo. Marka click dheh. Kaas modifyga ku dhufo. Markaas meeshaas falaartaas korkeeda kale ku sii. Okay, haddaad kor dhufato cabirka haddaad doonto waa bedeli kartaa, 10 ka dhigi kartaa, 10.
Okay, kan iga tir, wall dib usoo qaado. Qaybtan 400 ay ugu jirta, isma bedelin. Halkan level 2giisi waa ii yahay oo waa aragtaa, waa 4 mitirkii. Linekii waa ii dooran yahay. Jane markaan click saarto, halkan click ku dheh, maxaan ka dhigaa? 10 mitir. La soo laabo, meeqaan ka dhigaa? 8. Meeqaan ka dhigaa? 0.4. Meeqaan ka dhigaa? 3. Meeqaan ka dhigaa? 2. Haye, 3. Meeqaan ka dhigaa? 5. Saasaad u leeleexi kartaa haddaad doonto. 4 uu ku jooga, click, 3.5. Markaas falaartaas xariijinta waa meesha uu kusoo xirmaya, waa ku xiri kartaa haddaa rabto. Haddaa rabtona waa gudbi kartaa. Waa kaasaa, click, kadib halkaa ku dhufo. Okay, halkaas markaan joogno, haddaad rabto even asoo kuu diyaarsan oo kuu samaysan, waa sii badbedeli kartaa. Waxaad samaynaysaa kanoo kale. Haddaan hadda click ku yiraa, intaan ahayd 3 mitir iyo tobanka waa bedeli karaa. Waxaan ka dhigi karaa 2 mitir. Meel bannaan click ku dheh. Soo ma jeeda? 2 mitir ay noqotay. Halkan haddaan rabo 2da mitir, qaybtan soo ma jeeda? Linekan iyo linekan inta udhexayso waa intaan. Intaan ayadan haddaan doono waa bedeli karaa. Waxaan ka dhigi karaa 4 meter. Meel bannaan click, waa durka, soo maaris, 4 mitir oo noqday. Okay, si aad marka 3D uga dhigto, halkaas calaamada waxaa ku dhufanaysaa 3D. Waxaad samayn kartaa markaad soo dhaweynaysid, roolka muuska dharga hore gadaal usii. Okay, si aa u bedeshid feedbackana imaanaysaa, muuqaalka si aa u badbedeshid. Haddaa rabto waxaa ka dhigaysaa realistic, haddaa rabto waxaa ka dhigaysaa constraint, rabtid waxaa ka dhigaysaa shaded, haddaa rabto waxaa ka dhigaysaa wireframe. Okay, dada inta badan waxay isu qaldaan qaybta aan ku shaqaynayno marar qaarkood. Marka qaybtan waxaa lahaa ceiling plan oo level 1 kan iyo level 2 kan dad ku dhufanaya jira, waa khalad. Ceiling plan waxaa loo baahan yahay inaad ku shaqeyso floor planiska. Qaybtan floor planiska waayo qaybtan level 1 ka iyo level 2 aan ku dhufanayna. Okay, level 1 ku dhufo. Okay, marka kan naga tir. Waxaa noo soo doortaa wall. Qaybta modifyga markuuna keeno, marka hadda rectangle-kan, qaybtan rectangle-kan aan ku shaqaynaynaa. Marka derbiga sidiisaba waxaan kaloo kaa iloobay suusan isaga kaa qasin, sababkoo tahay 40 centimeter markii la joogo. Marka almost waxaa laga yaabaa derbigaas 40-ka inuu gudaha kaa maro. Marka see ugu sheegaya marka inuu banaanka meesha isticmaalaysa inay tahay, halkaana ku dhufanaysaa wall center line uu ku ahaa waa ka bedeleysaa, waxaa ka dhigaysaa finish face exterior. Markaas waxaa ku dhufsataa rectangle-ka. Qaybta rectangle-ka markaan sawirayo waa iska sawiraya, fiiri saanu ku noqday. Meeshaas modify ku dhufo, iska soo resaa, iskaga reebto. Haddaa rabto modifygaas waxaa lamid escape baa dhigi kartaa. Okay, kan ku dhufo. Qaybtan waxaa ka dhigtaa 15, waa bedeli kartaa. Kan ku dhufo, kiisan kale waxaa ka dhigtaa isagana 10. Fiirin, saas waa bedeli kartaa. Okay, waxaan kaloo ku daraynaa haddana waxaa noogu dhufataa wall noo dheh. Qaybahan kale aan ayagana fiirfiirino. Hal mar ka bax, kan iga tir, hal mar dheh, wall ku dhufo, line ayuu ugu dhufsan yahay, centerka la laabo.
Okay, kan iyo kan aan isku xirna markaan modify, trim extend aad leedahay, kan saas wuu ka xirmi karaa. Okay, haddaan doono, okay, haddaan doono inta qaybtan tiro aan arc ku xiri karaa, qurxi karaa. Saa ugu xiraysaa arcigaa noo soo qaad, kadib centerkaas lama rabo inaad ku dhufatid, cornerkaas ku dhufo, then haddana cornerkiisa kala gee. Jack modifygaas soo kaaga haro ama escape. Okay, 3D haddaan ka dhigno, hada wasalaam. You see, shiftiga taabo, wiilka muuska hoos u riix si aad dhinacyada u egeegto. Okay, level 1 keena nagu celi, floor planka noo fur. Hadda kanoo kale, kaasoo kale delete naga dheh, calaamada bahalka waxay ahayd delete, waxaa ka taabataa keyboardka, kanoo kale delete. Sidiisaas asoo ku ahoo kale waa ku daba xiri kartaa haddaa rabto. Okay, markaan qaybtaas jiro waxaa samaysaa inta ka soo qabo wall leh, arki soo qaado, ku soo qabo, maxaan riixaa 6 mitir, lixdii igu dhaaf, korjag u sii, haddana dhagsii line ku laabo kartaa, ku laabo, ku qabo. Cancel, right click inta tiraa waxaa cancel dhigi kartaa daarto inaad ka baxdo. Okay, waxaa dhigi kartaa markaas zoom extend, dhag dhag, automatic hor isaga xirmaaya.
Okay, haddaba saaxiibada sharafta iyo aamuuska mudanow, cashirkeeni maanta intaas ayuu noogu egyahay. Qof walba waxaa laga rabaa inuu gacantiisa fadhiisiiyo, in badan uu ku celceliyo insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.